Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay, nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa. Fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye. Dadyow, qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، أما بعد، اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما. أما بعد، waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 56 ee ka mida suurat Lfurqaan. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: wamaa arsalnaaka, kumaanaan dirin nebi Allow, ilaa mubashiran wa nadiira. Waxaanu ku dirnay adigoo dadka u bushaaraynaya wanaagsan, kuwa xunna u digaya. Qul waxaad tidhaha: maa as'alukum calayhi min ajrin, waxyiganaan idin soo gaadhsiiyey kuma doonayo maal, ilaa man shaaa, laakiin man shaaa, qofka doona, an yattakhida ilaa rabbihi sabiila, Ilaahiisa xaggiisa inuu samaysto wado, falyafcal, ha sameeyo wey. Watawakal, waxaad tala saarataa ood ku tiirsataa, cala alxayi aladii laa yamuut, Ilaaha noloshiisu ay daa'imka tahay aan dhibanayn. Wasabbix bixamdi, Ilaahay u tasbiixsaadoo mahaddiisa ku daraya. Wakafaa bihi, Ilaahay baa ku filan, bidunuubi cibaadihi, addoomihiisu gafafka ay sameeyeen, khabiiraa, xogogaal isaga ugu filan. Aladii, Ilaahi weeye, khalaqa asamaawaati waalard, samooyinkiiyo dhulku abuuray, wamaa baynahumaa, iyo inta ka dhaxaysa, fii sittati ayaam, 6 maalmood gudahood buu ku abuuray. Uma istawaa cala alcarsh, intaa kadib ina carshigiisuu ku egaaday. Alraxmaanu huwa araxmaan, waa Ilaaha raxmaanka ah. Fas'al bihi, isaga weydii waxyaabaha laguu soo sheegay, khabiiran, xogogaal. Fasal khabiiran, warayso kii xogogaalka u ahaa, bihi, waxaa laguu soo sheego Ilaahay ah. Waidaa qiila lahum, gaalada marka lagu yidhaahdo, usjuduu liraxmaan, Ilaaha raxmaankaa u sujuuda, u tukada, qaaluu wama araxmaan, waxay yidhaahdaan raxmaanku muxuu ahaa? Anasjudu limaa ta'murunaa, ma waxaadna faraysaa inaan u sujuudno kaa aad sheegtay? Wazaadahum nufuuraa, hadalkaasina wuxuu u sii kordhiyaa didmo. Tabaaraka, waxaa barako batay oo xumaan ka hufan, aladii Ilaahii jacala fi samaa'i buruuja, samada wuxuu dhigay manaasil ama meerayaasha xidiguhu meelo ay fadhiistaan. Wa jacala fiihaa, samadii wuxuu yeelay, siraajan, faynuuska ama tiriiggaa iftiimaya oo qoraxda ah, wa qamaran muniira, iyo dayaxaa iftiimaya. Wa huwa aladii, waa Ilaahii, jacala alleyla waannahaar, habeenkiiyo maalintii wuxuu ka dhigay, khilfatan, kuwo isbedelaya, liman araada, qofka doonaya, an yadakara, inuu waantoobo, aw araada shukuura, ama doonaya inuu rabbigiisa u mahadnaqo. Waa tilmaamuhu waxyigu ina siinayey, innagoo aada iyo aada ugu baahan oo mar walba maraynu ka maarmayna aanu jirin. Nebigana calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu wakiil kaga yahay inuu ummadda irshaadiyo, hanuuniyo, oo fariimaha Ilaahay uu soo gaadhsiiyo. Waa rasuul, wamaa arsalnaaka ilaa mubashiran wa nadiira, waa sifadiisa. Macnaha waa xasri bay ayay sheegaysa. Waxaanu ku dirnay adigoo labadaa ku kooban, oo laba arrimoodoo dadka aada u dhiirigeliya waya si ay camalka u sameeyaan. Qofka wixii wanaag uu sameeyo in loo bushaareeyo way dhiirigelisaa, dabaday ka riixdaa. Wixii xumaanuu samaynayana in looga digo, balaayada ka imanaysana loo sheegaana waa shay waasicahoo joojiya oo dhardhaar iyo u noqdo dhaabad. Marka labadaa arrimood baa dadka ula taaganta. Waxaad wacdigaad ummadda gaadhsiinaysaa waa mid aan wax adduuna lagu xidhayn, oo cid aad odhanayso mushqaayaddii dacwadda soo bixiya Iyo casharadaan idin dhigay ma jiro. Sidaa dadka u sheego, gaadhsiiyo, warkaagu ha caddaado inaad mabda'a xaqaa la socotoonad maslaxad wadanin. Qul maa asalukum calayhi min ajrin wamaa ana min almutakalifiin. Aayad kalaa sheegaysa, mana ihi mid iskalifaya. Wuxuu Ilaahay ii soo dhiibay baan sidiisa idiin soo gaadhsiinaya. Istinahan ka dambeeya munqadic baa la idhaahdaayoo ka hore iyo ka dambaan isku mid ahayn, oo macnaheedu maaha ilaa man shaaa, ciddii doonaabaa wax weydiisan kara maaha, laakiin waxa weeye laakin man shaaa an yattakhida ilaa rabbihi sabiila. Warkaa hore soo aragtay, qofka doonaya Ilaahay waddo uu u maro saxa inuu samaysto taa xaqa ah, dee ha sameeyo. Ilaahay waxaa lagu raaligeliyaa in la raaco rasuulka sala allahu calayhi wasalam oo laga tala qaato. Wuxuu nebigu la yimidna Ilaahay baa faray. Marka waddadan Ilaahay xaggiisa u socotaa waa taa xaqa ah, waa dariiqa islaamka, wa ana hada siraatii mustaqiima, ee qofku siduu u hayo jannada geynaya, ee siduu u hayo Ilaahay uu la kulmayo subxaana wa tacaala. Waa dariiqaa uu dushiisa ku taagan yahay Ibliisku ee uu nagala dagaalamayo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu faray inuu rabbigiisa ku xidhmo, innagana saasumbaa layna faraya. Dadkana waa in Ilaahay lagu xidhaa. Nebigii ayaan loo ogolay inuu dadka isku xidho isagoo Ilaahay ka goynaya. Rasuulka, ducaadda, dadka ahlulkhayrka ah, cidda u horeysa addoommaha lagu xidhaya waa Ilaahay iyo sharcigiisa. Ilaahay iyo sharcigiisa markay addoomuhu raacaanna way sinmayaan sinaashii u qiimaha badnaa. Watawakal cala alxayi aladii laa yamuut. Ku tiirso oo arrimaha u dhiibo oo bari Ilaahaan geeri ku imanayn. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkiisi baa ahayd waljinnu walinsu yamuutuun, jin iyo insi way dhimanayaan, mid dhimanaya waxba ha ku warwareegi. Tala saarashadaasaa si ay u noqoto mid wanaagsan waa inaad Ilaahay subxaana wa tacaala goor walba wardigiisa badinayso, ammaantiisa, xamdigiisa. Markaad amarkiisa qaadataabuu isaguna waxaad doonaysa kuu fulinaya. Wasabbix bixamdi, aad buu u jecelaya Ilaahay tasbiixdii iyo xamdiga, isaga ehel u ah in lagu ammaano bimaa huwa ahlu, wixii ehel uu yahay, wixii uu ku siiyeyna loo mahadiyo, lagu mahadnaqo si uu kuugu kordhiyo. Wakafaa bihi bidunuubi cibaadihi khabiira. Waxay sheegaysaa isagaa dembiga addoommaha xogagaal u ah. Markaa hamoodin inay wax ka qarsoomayaan, iska ilaali dembiga, hadduu kaa dhacana u sheego oo ka toobadkeen. Faacilu kafaa waxaa lagu siyaadiyaa ba baa lagu siyaadiyaa fii cilmi naxw sida macruufka ka ah. Macnaheedu waxa weeye wakafa allaahu khabiira bidunuubi cibaadih, Ilaahay baa aada u yaqaana addoomuhu gafafkay sameeyeen. Marka ha u qaadan inaad ka qarsoomaysa, khabiir waa xogogaal, oogadaadii iyo uurkaagu waa isugu mid isaga, marka isilaali weeye. Taqriir baa markaa Ilaahay awoodihiisa uu ku samaynaya halka, waa ka sidaa yeela, waa ka sidaa yeela, waa ka sidaa yeela. Dee ka intaasoo awoodood leh, mid lagu edab daroodana ma aha, mid la iska qarin karana ma aha, mid laga goostana ma aha. Aladii khalaqa asamaawaati waalarda wamaa baynahumaa fii sittati ayaam. 6 maalmood gudahood bu waxaad aragtee waaweyn aynu arkayna ugu weyn, intaynu makhluuqa arkayna dee cerkaa iyo dhulkaasaa ugu weyntaa inoo muuqanaysa. 6 maalmood gudahood buu ku abuuray, wuu ka yarayn karaye. Wuxuu addoommaha barayaa ta'aniga iyo ukaadinta. Carshigiisuu ku ekaadayoo carshigaasoo isaguna aada u weyn oo intan lasoo sheegayba ka sii weyn. Ekaanshahaasina waa mid dee sifadiisa ah oo isaga u qalmo, aan la mid ahayn ka makhluuqa. Marar badan baynu soo sharaxnay. Alraxmaan huwa araxmaan, asmaadiisa qiimaha badan buu ka mid yahay ismigaas. Qul idcu allah aw idcu araxmaan ayamaa tadcuu falahu lasmaau lxusnaa. Allah waa ku baryi kartaan, alraxmaanna waa ku baryi kartaan. Magacyo wanaag badan buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Fas'al bihi khabiiran. Markaa damiirkaa bihi ku jiraa wuxuu u noqonayaa madkuuraadka caalamkan Ilaahay uu soo abuuray.
Ee cajaa'ibka badan, fas'al khabiiran bihi bilmadkuuraat. Waxyaabaha laguu soo sheegay ka khabiirka ku ah ee cilmiga u leh, xogogaalka u ah, ka warayso oo weydii oo ka cilmiya tala qaado. Cilmi cidaad ka qaadato waxa ugu wanaagsan Ilaaha khabiirka ah. Cidaad ka xishootood iska ishiisa iska dhowrto waxa u fiican Ilaaha khabiirka ah. Khabiir baa lagu soo celiyey labada meeloodba. Khabiir iyo raxmaanba waxaan u jeedin iimaanlaawaha afxumadiisu ay aada u darantay. Qofka Ilaahay aflagaadeeyey sidan adagna Ilaahay uga soo horjeedsaday, maxaad ka filaysaayo wanaaga? Waidaa qiila lahum isjuduu liraxmaani qaaluu wama araxmaan anasjudu lima ta'muruna. Waar isagaaba ilaahyaal kala keenay bay yidhaah. Sawkii inoo diidi jiray dhowrka ilaah Maxamed, oo mid kalaabuu sheegayaa iminkoon Allah baynu ka maqli jirnay, Raxmaan buu sheegay. Markaasa yidhah raxmaanku muxuu ahaa? Ninka halkaa maraya miyaynu xoola isku darsanba karayna? Adiguna raxmaankaad u nooshay inaad caabuddo, isaguna wuxuu ku leeyahy raxmaanku muxuu ahaa? Isku qolo ma ihin. Isaguna waxaa la yidhaha ummatu shaytaan waa ummatu lkufri, innaguna waxaynu ummaddii Ilaahay iyo addoomihii Ilaahay. Bal af adaygiisa eeg iimaanlaawaha. Kol haddaad aragtad cid Ilaahay ka soo horjeesato oo isku dherariso ku af adag, araxjabun ka eg. Anasjudu limaa ta'muruna, weliba liman may odhan, limaa bay yidhaahdeen. Maada waxaa loo isticmaala shaygaan caqliga lahayn. War ma fahmayna cidda aad sheegaysa, markaasaan u sujuudi mayna wey. Istifaamkaas, isweydiintaas waa diidmo. Wazaadahum nufuuran, zaada lahum hada alamru nufuuran. Amarkaa aad siisay sujuudda ah firdhashaa buu kordhiyey iyo inay kaa fiigtaan, ay kaa fogaadaan. Diinlaawayaal. Awoodaha Ilaahay eeg haddaba, markaasaad raxmaanka garan tilmaamihiisa qiimaha badane. Tabaaraka aladii jacala fi الsamaai buruujan. Tabaaraka waynu soo marnay, tacaalaa wataqadasa wakahura khayruhu, xumaan oo dhan buu ka sarreeyaa, waxaanu qalmin, khayrkiisaa badan. Samadii buu yeelay buruuj. Burjiga markiisa hore waxaa la yidhahdaa fooqyada waaweyn, alqusuur ayaa la yidhaahdaa. Aynamaa takunu yudrikum almowt walow kuntum fii buruujin mushayada. Marka waa manaasil ilkawaakib, xidiguhu meelaha ay marayaana 12-ka ay culimada qaar ku fasiraan. Qaarna waxaabay leeyihiin maya, xidigahan waaweyn ay noo muuqdee sida fooqyadoo kale u bidhaamaya waa kuwa, ama waa xidigaha ama waa goobaha ay fadhiistaan, labadaba oo lagu fasiray. Siraajkaasina waa aadka u iftiimayaana, siraajan wahaajan, waa qoraxdii iyo qamarka oo dayixii muniirka ahaa iftiimaye, oo iyadiiba asalkii ku ah iftiinkii, isagiina iyadiibuu ka qaadanaya, muniir baa lagu sifeeyey. Yaa arrimahaasoo bal cirka eeg oo dhulka eeg oo xidigaha eeg, qoraxda, dayaxa, awoodaha cajiibka ee faraha badan yaa leh, yaa abuuray, yaa deberaya? Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaaha in la inkiro naxariistiisa iyo jiristiisa iyo awooddiisa waa ayaan darre aada u weyn. Imaanlaawaha intaaba sameeyey wuxuu istaahilaa cadaabkan adaga Ilaahay u yaboohaya in lagu abaalmariyo. Cadaaladdii Ilaahay waa taa, ilaa waxaa lagu tusiyey cadaabka dembiga keenay ee uu sameeyey. Ereyga huwa marar badan soo noqnoqonaya wuxuu inoo sheegayaa, inoo taqriirinayaa, inoo sugayaa Ilaahay sifoodkiisa qaaliga ah ee markaad aragta isaga ku tusaya. Wa huwa aladii jacala alleyla waannahaara khilfa. Habeenkiiyo maalintii wuxuu ka dhigay khilfa, midibo ka kaluu bedelayaa, way isbedelayaa, kanaa tegaya, kanaa imanaya, kanaa dheeraanaya, kanaa gaabanaya, kanaa caddaanaya, kana waa madow. Saasay isu daba socdaan. Wax iska yimaadaa ma jiro, wax iska abuurmaana ma jiro, wax iska socdaana ma jiro. Ilaahay baa wada subxaana wa tacaala, isagaa yeelay, anaa yeelay buu Ilaahay. Ilaahay waa ka sidaa yeelay. Mar wuxuu leeyahy saasaan yeelay, mar wuxuu leeyahy saasaanu yeelay. Waa erayo aan cid kale odhan karin, cid kale oo ku dhawaaqi karta ereyada noocaasa ama sheegan kartaa ma jirto. Sidaa daraaddeed khaaliqa si aad u garataad u aragto khalqigiisuu ku tusayaa cajiibka ah daliilka badan. Khilfa maxay markaa isu bedeleen? Bal hadda eeg faa'iidada ka soo baxday markay isbedeleen. Liman araada an yadakara aw araada shukuuran. Markaad isbedelkooda eegto waad ku waantoobaysa, markaad isbedelkooda eegto Mahadnaq baad kordhinaysa oo waxaad ugu waantoobaysaa. Dee waxaad odhanaysaa Ilaaha awooddan leh waa ka ilaahnimada xaqaa leh. Caqligaad ka shaqaysiinaysa, cilmi baa kuu kordhaya. Shukuurkaasina markaa waxay nicmo weyn bay inoo yihiin habeenkii iyo maalintii, oo innaga aayaadkaa hore kusoo aragnay iyo Qur-aankuna aada uga warramo faa'iidada badan ay leeyihiin. Marka Ilaahay baad ugu mahadnaqaysa subxaana wa tacaala. Ilaaha kana kuu madoobeeye, kana kuu caddeeye, waktina aad nasatay, waktina aad shaqo tagtay, arrimahaagu saasay ku soconayaan iyo raaxadaadu iyo sacaadadaadu. Liman araada an yadakara aw araada shukuuran, waa xagga cibaadada iyana. Taa hore waxay cibaadadii xagga qalbiga, cibaadadii xagga qowlka iyo ficilkuna waa la mid. Haddaad cibaadooyinka qaar samayn jirtay maalintii oo ay ku dhaafaan, habeenkii baad samayn. Cibaadadii habeenkii ku dhaaftay iyo wardigii maalintii baad dabaqabatayn, oo fursad buu ku siiyey. Haddii fursaddaasi ay ku dhaafto, tadaarug baad ku samayn kartaayoo markaad shukriga la imanayso, cibaadada la imanayso, camalka la imanayso, dee wakhtigan hore hadduu ku dhaafay, bedel buu Ilaahay ku siiyey, ka kalead ka gaadhsiin. Nebi Maxamedna sala allahu calayh wasalam faral iska daayo, sunnuhu habeenkii samayn jiray marka uu dhaafo maalintii buu ka gaadhsiin jiray. Khilfa liman araad, waa qofka dee fikiraya ee ka faa'iidaysanaya camalka iyo cibaadada qiimaha badan ee adduunka uu ku hayo cimriga loo siiyey. Wamaa arsalnaaka ilaa mubashiran wanadiiran. Alcalaa ibnu Ziyaad imaamkaa la odhan jiray kaana yadkuru naar, dadka uu wacdiyayo naartu aada uga sheekayn jiray. Markaa nin baa ku yidhi, dadka naartunbaad ku yaro badisaa inaad uga waranto, maxaa dhacay? Markaa wuxuu yihi, innakum tubashiruuna tuxibuuna an yubashara lakum biljannati calaa masaawi acmaalikum, wainamaa bacatha allahu muxamada mubashira biljannati liman ataacahu wanadiira binnaari liman casaah. Wacdiga nebigaa sidaa ahaa buuri iyo tilmaanta nebiga, oo nebigu dadka wanaagsanna wuu bushaaraynaya, kuwa xunna wuu digayayo. Dee janno qura un in la idin warramaa waxay keenaysaa inaad lugo'do ama aada isdhigato. Qul maa asalukum calayhi min ajrin, arrinta ku jirtaa waxa weeyaan qofka daaciga wanaagga dadka ugu baaqaya ma aha an yandura ilaa maa fii aydi nnaas, dadka gacmahooda waxa ku jira inuu eegu u hanqaltaago. Oo haddii aad waanadii iyo wacdigii wax keena ka dambaysiiso, waxaa laga yaabaa inay qaar badan hareer marto, yidhaahdaan intanunbuu u jeeday. Wadaadada markay dacaadeynayaan Soomaalida qaar ka midii waxay idhaahdeen wacdi wadaad wax keenunbaa ka dambayn, siduu noo wacdiyayaa unbuu ii dhiiba odhanayaa siyaaradii. Markaa in la kala reebo weeye, ilaan Ibliis baa dadka dhex xulaya oo qaar badan ayuu marmarsiiya u samaynayaa. Watawakal cala alxayi aladii laa yamuut, waxay sheegaysaa laa tucalliq aamaalaka ilaa billaahi alqaadiri calaa kulli shay. Ididiilooyinkaaga jiniyeysa ha ku xidhin, way kaa dulguurayaan. Kii aad rajada duldhigtay ee aad wax ka sugaysay ee aad ku warwareegaysa unbaa lagu odhanaya waa kii tegeyba, oo saw kii dhintay ninkaad ballanta la lahayd oo uu kaa dulguuree. Markaa Ilaahay baa noloshiisu ay daa'im tahay oo aan tegaynine, Ilaaha tala saaro, ku tiirso. Aayaadku waxay noo tilmaamayaan sidaa Ilaahay uhi subxaanahu wa tacaala: aladii khalaqa asamaawaati waalarda wamaa baynahuma fii sittati ayaam ilaa aakhir alaaya, inaynu Ilaahay ku baranno asmaadiisa iyo sifaadkiisa. Alraxmaan, markaad Ilaahay baranaysa waxyaaba aad ku baraya waxaa ka mid a inaad aada u faa'iidaysato ood u fahamto sharaxa asmaada Ilaahay iyo sifaadka. Akhrintoodu waa cibaado, in Ilaahay lagu baryaa waa cibaado, laakiin waxay kuu dhadhamayaan markaad macnahooda aada u taqaano. Asmaada qaarkood baa intaasoo tilmaamood le ama intaasoo macne. Waidaa qiila lahum usjuduu liraxmaani qaaluu wama araxmaan anasjudu lima taamurunaa nufuura, lima taamurunaa wazaadahum nufuura. Waxay tilmaamaysaa sujuudda oo la nacaa xumaantay leedahay. Waa astaanta gaalka qofku inuu diiday inuu Ilaahay u sujuudo subxaana wa tacala. Muslim ba ha sheegtay, hadduu diiday inuu Ilaahay u sujuudo, tilmaantii gaalku sitaa.
Aakhirana Ilaahay dadka wuxuu ku kala saarayaa sujuudda. Wixii ifkii Ilaahay u sujuudi jirayna liis gaaray leeyihiinoo meel gaara la marinaya, wixii sujuudi kari waana meel gaara. Yowma yukshafu can saaqin wayudcawna ila sujuudi falaa yastatiicuun khaashicatan absaaruhum tarhaquhum dilla waqad kaanuu yudcawna ila sujuudi wahum saalimuun. Sujuuda un baa la odhanaya. Markaa kii adduunkii ogolaa sujuudda wuu sujuudayaa, imtixaankiina wuu dhaafay, horeyna abaalmarintiibuu ka helayaa, kii kalena halaagsan. Markaa sujuudda qofka mu'minka ah calaamadihiisa iyo astaantiisa wey. Arrinta shanaad waxa weeyaan wa huwa aladii jacala alleyla waannahaara khilfa. Waxay noo tilmaamaysaa alistifaadatu min alcumr, inaynu cumriga ka faa'iidaysanno. Cumrigu wuu cararayaa, habeenada iyo maalintuna way isdabahayaanoo aday ku gurayaan, waana gaadiidka loo fuulo aakhiro. Markaa ka faa'iidee. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.